Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Amaa yuxibu axadukum an yakuuna lahu man yudakiru bihi?" Qofkiina sooma jeclo magaciisa in lagu xuso Allah agtiisa? Xabiibi Moxamed sala Allahu alay wasalam, haa wallahi waa jecelnahay magacaaga in Ilaahay agtiisa lagu xuso. Hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, 100 mar ma ahan, marar badan lagu xuso. Soo ma jeclid? Haa, waa jeceshahay, waan jeclahay. Sideen ku heli karnaa haddaba? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idiin jeclahay. Maanta runtii waxaan arkay xadiid aan dhagaystay, aan maqlay, daawaday, aqriyey, xadiid wallaahi xaadayda kiciyey. Farxad aan la farxay xadiidkan, jeceyl aan jeclaaday. Intaa keliya maahane, ballan waxaan ku qaaday, Ilaahay aga galay, inaan ku camal fali doono xadiidkan maalin walbo ilaa tii Ilaahay ay timaado. Ilaahayna waxaan weydiisanaa inuu ila garab galo. Ma adko, laakiin waxay u fududahay dadkuu Ilaahay u fududeeyey. Waxaan rabaa marka, sheekada idinkuma dheereynaye, xadiidka inaan idiin sheego. Xadiidka waxaa inoo warinaya Annucmaan ibn Albashiir radia Allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibkeena Maxamed markaa maqashay magaciisa ku salli, sala Allahu calayhi wasalam. Salligaa ku sallinaysidna ajiraa ku helaysaa, walwalkaa lagaaga qaadaa, aakharane meel fiicanaa ku tegaysa. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: ina mima tadkuruuna min jalaali illaahi, xusitaanka aa xusaysaan Ilaahay ama weyneynta aad Ilaahay weyneynaysaan, altasbiixu waltahliilu waltaxmiid. Tasbiixda subxaana Allah, tahliisha laa ilaaha ila Allah, iyo taxmiida alxamdu lilah. Wuxuu yidhi: yancatifna xawla alcarsh. Saddexdaas kelima wada socoto, carshiga Ilaahay ku wareegayn. Yatuufuuna xawla alcarsh, lahunna dawiyun ka dawiyi naxl, ayagoo leh hugan ama guux, guuxa shinnidoo kalo. Shinnida waa aragtay, waa badan yihiin, meelay isugu yimaadaan, dhegayso, juu ay leeyihiin, tiraday ka bateen, codkooda isdaboolaya. Dikriga marka subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo Allahu akbartan, laa ilaaha ila Allah, carshiga Ilaahay ku tawaafayeen, carshiga Ilaahay ku tawaafayeen. Maxay samaynayeen? Tudakiru bisaaxibiha. Waxay leedahay: Axmedaa isoo sheegay, Axmedaa isoo sheegay, Axmedaa isoo sheegay. Yaa Rabbi, wallaahi bilaahi tallaahi, wax lagu farxa waaye runtii. Xadiidkan waa xadiisyada macaan, yani Ilaahay melik ilmuluuk, magacaaga inaa agtiisa lagu celceliyo, la sheego, qiimo weyn waaye. Maanta madaxweyne xuno madaxweyneyaasha adduunka ka mid ah, haddii magacaaga, magacayga sheeg u sheegaa leedahay magacayga, waa madaxweyne xuno, adduunya waxba kuu qaban karin. Hadduu asiga sheegan waaba kasii farxaysaaba. Adkaartan carshiga Ilaahay ku tawaafaysaa, magacaagay sheegaysaa. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam buurinuu nagu buurinayo. Marka wuxuu yidhi: amaa yuxibu axadukum, war qofkiina sooma jeclo, an yakuuna lahu, inuu yeeshto, ow laa yazaalu lahu, ama inuu lahaado, inuu yeeshto hal mar ma ahane, inuu lahaado, man yudakiru bihi, qof magaciisa sheegaayo, qof xusaayo, Ilaahay agtiisa ku xusaayo. Allahu akbar. Walaalayaal, in magacaaga Ilaahay agtiisa lagu xuso waa fududahay, waad heli kartaa, waad samayn kartaa, kuguma adka. Khayr Allaha ku siiyo. Wallaahi waad awooddaa inaad samaysid. Maxaa leedahay saa ku heshid intaas?
Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Saddexdaasna ku gaabsan kartaa. Afarta inaad tiraahidna way ka fiican tahay, because axaadiid kalaa jirto sheegayso. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Markaa dhehaysidne, mar waxaa samaysaa meel fariiso. Meel markaa fariisatid, qof ibni aadamba markaa la hadlaysa, telefoonka inaad soo qaadatid, aad tiraha isuga, "Hello, see tahay? Ma fiicanta? Waxaana u baahanay, waxaana u baahanay." Waa tiraa ibni aadan sidaadoo kale. Ilaahaygii kariimka ahaa markaa xusaysidne, meel inaa fariisatid, waxaa tirahaa isuga, ama kaliga meel isku xir, qalbiga ka xus. Alaa yastaxiqu minka rabbu? Ilaahay soo kaama mudno inaad tansiihisid, xumaanta aad ka nasahdid? Subxaana Allah markaa dhehis, waxaa waa Ilaahayaa xumaan ka nasahan, wahuwa kadalik. Nacam, subxaanaka yaa Rabbii, subxaanaka, maa acdam sha'nak yaa Rabbii, subxaanak, subxaanaka. Ilaahu xumaan dhan waa ka nasahan tahay. Markaa Ilaahay xumaanta ka nasahda, waxaa leedahay alxamdu lilaah, Ilaahaa mahad leh. Ilaahay muxuu mahad ku leeyahay? Inaan xumaan kaa nasahay i waafajisidoo mahad ku leedahay Ilaahayo. Inaan hadlaa mahad ku leedahay Ilaahayo. Muslim inaa iga dhigtidaa mahad ku leedahay Ilaahayo. Tawfiiq inaa iwaafajisidaa mahad ku leedahay Ilaahayo. Haddaan maanta dhan sheegaayo, waxaa wallahi waqtigaa idinka qaada. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilahay haddaa rabta inaa xusto, ma xusi kartid. Ibni aadan xunna markuu hal wax kuu sheego, "Thank you, thank you so much, waad mahadsan tahay," aa ku celcelinaysaa. Waa ibni aadan hal wax kuu sameeyey. Indhahan bis axadka kuu sameeyey ka waran? Dhegahan aad wax ku maqloysid, afkan aad ku hadloysid, sankan aad ku neebsanoysid, gacantan aad ku dhaqaajinoysid, lugahan aad ku soconoysid, shaqadan aad haysatid, caafima. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah. Allaha xumaan ka nasahan ayaa mahadsan. Allahaasna waa keligiis. Waxaan qira ibni aadanna gaaladan kale waxay sheegooyin dhan inay been tahay. Waxaan qira laa ilaaha ila Allah aan leeyahay, axad xaq lagu caabudo ma jiro asiga ahayn. Laa ilaaha ila Allah. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ku celceli, khayr Allah ku siiyo. Waad liibaanaysaa, adduunna waad ku liibaanaysaa, aakharane waad ku liibaanaysaa. Xusuusnow subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah. Markaad tiraahid, intaad tiraahid inay baxayso 1000 haddaad tiraahid, can you imagine walaalkii ama walaashay, 1000 maanta waxaa sheegtay keliya 10,000 aa sheegtay, 10,000kaas inay baxaan ee carshiga Ilaahay ku wareegayeen oo magacaaga sheegayeen. Isn't that blessed from Allah subxaanahu wa tacaala? Nicmo soo ma ah walaal? Can you do it? Ma samayn kartaa? Ha, waa samayn kartaa. Maxaa kuu diidaa? 1000 10 daqiiqa keliya kaa qaadanaysaa. 24 saaca haysataa, 23 saac iyo 50 daqiiqo waxaa rabtid ku samayso. 10 daqiiqo ma siin kartaa naftaada maalintii? Khayr Allah ku siiya. Buroobay, waana arki doontahay wallaahi. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Tasbiixda fadligaas keliya may leedahay? Maya, fadaa'il kalaa jirtay leedahay. Xalaqada soo socota, waaba xalaqaan bilaabanaynaba waayo. Xalaqada soo socota in shaa Allah tacaala waxaan ka sheekeyn doonaa fadli kale ay leedahay tasbiixda, taxmiidda iyo tahliisha. Ilaa xalaqada soo socota laga gaaraya, waxaan kaa codsanaa si walaaltinimo ah, jeceyl ku jirto, qalbiga ku jirto, inaad iloobin maalin kastoo aad sheegtid oo ku camal fashid. Bakhiil ha noqonin, agtaada iyo istaagin. Khayr Allah ku. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Allah dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.